Abbaaro saacaddu markay ahayd 8:18 xilli hore oo subaxnimo ah, 14-kii bishii kuwaad sannadkii 1969-kii, waxaa dab xoog badani ka kacay markabkii diyaaradaha xambaari jiray ee lagu magacaabi jiray USS Enterprise. Markabka ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyay adduunka ku shaqeeya nukliyeer. Xilligaa dabku ka kacay markabkani waxa uu ku sugnaa dekedda Pearl Harbor oo ku taalla gobolka Hawaii, oo ah gobol jasiiradoo dalka Maraykanka ka tirsan. Waxa uu u diyaargaroobayey inuu weerar ku qaado dalka Fietnaam oo uu xilligaa ka socday dagaal aad u kharaari. Balse siday Maraykanku doonayeen ma noqone, iyaga ayaa khasaaradii ugu weyneyd soo gaartay. Qaraxa dabkaas waxaa ku dhintay 28 ka mid ah askartii Maraykanka ahayd, waxaana ku dhaawacmay 314 kale. Waxaa ku burburay 15 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay doonayeen inay duulaan ku qaadaan, waxaana ka dhashay halkaa khasaare ka badan 126 milyan oo dollar oo xilligaas ah. Inkastoo weliba la rumaysan yahay khasaarihii halkaa ka dhashay inuu intaa ka badnaa, dowladda Maraykanku si ay qaranayso. Baaritaan lagu sameeyey sababta qaraxani uga dhacay markabka ayaa la xaqiijiyey qaraxu inuu ahaa mid ka dhashay gantaalka lagu magacaabo Suni Rockets oo ay ku dagaalamaysay diyaaradda McDonnell Douglas F-4 oo markabkaa saarnayd. Gantaalka madaxiisa hore ayaa la sheegay inuu ku xirnaa qalab yar oo loo yaqaano hover, kaasoo ah mid qaboojiya gantaalada, dhanka kalena ka qayb qaata qaabka loo istaaro matoorada ku shaqeeya naaftada. Markabkan waxaa saarnaa in ka badan 80 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, waxayna u badnaayeen diyaaradda aynu soo sheegnay ee McDonnell Douglas F-4 Phantom II. Ugu dambeynna qaraxaas waxa uu sababay inay ku burburaan 15 diyaaradda ka mid ihi. Markabkani waxa uu ahaa kii ugu horreeyay adduunka nuclear ku shaqeeya. Qaraxa ka dhashay khasaaraha badanina ka dhashay ma aanu noqon mid shaqada ka joojiya markabka. Kadib 51 casho lagu cilad bixinayay markabka dekedda Pearl Harbor, waxa uu noqday mid shaqadiisii ku noqda. Markabkanina waxa uu u shaqaynayay ciidamada badda ee dalka Maraykanka in ka badan 40 sannadood. Si rasmiyana waxa uu shaqada uga fadhiistay sannadkii 2012-kii. Markabka USS Enterprise waxa uu ahaa markabkii ugu dheeraa ay isticmaalaan ebed ciidamo badeed. Ilaa iyo haatanna dowladda Maraykanku ma samaysan markabka markab ka dheer, inkastay qorsheynayaan markab magacaas oo kale leh inay soo saaraan 2025-ka, dherarkiisuna uu yahay mid la mida markabkii hore. 40-kaa sannadood ee ciidamada badda dalka Maraykanka markabkan uu u shaqaynayay, diyaaradaha ka dulkacay waxay laayeen dadyo ka badan 100,000 oo qof. Sidoo kale diyaaradaha ka kacay waxay burburiyeen guryo iyo goobo kale oo ganacsi. Khasaaraha ay u geysteenna uu noqonayo mid ka badan trilyanno dollar. Inkastoo adduunka intiisa badan khasaare u geystay markabkani 40-kaa sannadood, haddana dalka Maraykanka waxa uu ka leeyahay karaamo aad u weyn. Ilaa iyo haatanna waxa uu yaalaa meel lagu daawado. Dowladda Maraykanka ciidamadeeda badda ayaa waxay iska caadaysteen inay badaha adduunka gaafureegaan xilli aan loo dirsan inay hawshaa qabtaan, balse mararka qaarkood arrintaa waxaa ka raacda iyaga qudhadooda khasaare aad u weyn. Waxaanuna daawadayaal samayn doonaa dhowr barnaamij oo isxigxiga oo aynu ku soo qaadanayno maraakiibtii Maraykanku intay badaha adduunka gaafureegayeen ka burburay iyaga, khasaaraha aadka u weynina uu ka raacay. Kan waxa uu noqonayaa barnaamijkeena inoogu horreeyey, waxaana inoo raaci doonaa khasaarihii ka dhashay markabkii kale ee dagaalka ee lagu magacaabi jiray USS Oriskany. Goor dambena waxaynu soo qaadan doonaa markabkii lagu magacaabi jiray USS Forrestal oo ahaa markabkii Maraykanka ebed ay ka gaartay khasaaradii ugu darnayd. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaalka isagu ku xirnayn, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu ka sii sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.